Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka oo 19-ka bisha lixaad sanadka 2025. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna oo aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Iiraan mar kale gentaallo ayay ku weerartay Israa'iil. Iiraan ayaa weerar gentaalla waxay ku qaaday Israa'iil iyadoo digniinta weerarada laga shiday Tel Aviv ay dadku ku jiraan dhulka hoostiisa iyo goobo gabaad ah, siduu ku warramay Janaal 12. Gentaalada Iiraan ayaa jawaab u ah weeraro saacado ka hor Israa'iil ay ka fulisay xarumo dowladeed iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaala magaalada Tahraan iyo goobo kale. Israa'iil ayaa hawada ka saartay qadka internetka si aan loo tabin oo ay u qariso khasaaraha gentaalada Iiraan, iyadoo warbaahintana loo diiday inay si toos ah u tabiyaan. Iiraan ayaa khasaare ballaaran u geysatay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo soo gaaray magaalo kasta. Sidoo kale Israa'iil ayaa weeraro maalinla ah waxay ka wadaa gudaha Iiraan, kuwaasoo khasaarooyin kala duwan geysanaya. Dowladda Iiraan ayaa u sheegtay dadka ku nool qayb ka mida magaalada Hayfa ee Israa'iil inay isaga baxaan aagga, iyadoo sheegtay inay jirto khatar culus. Hayfa waxaa la soo dirsay duqaymaha Iiraan tani isbuucii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in inta badan weerarada la qabtay, balse meelaha qaarkood saameyn xoog leh ayay ku yeesheen oo la diiwaangeliyey. Dhinaca kale, Iiraan waxay codsatay kulan kale oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Warqad ay ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ay u direen golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxay ku sheegeen in xaalad khatar ay soo korortay, islamarkaana xiisadda ay kasii darayso, iyagoo si gaara u sheegay inay kor u kacayso caddaymo aan la dafari karinna ay helayaan ku lug lahaanshaha tooska ee dowladda Maraykanka dagaalka lagu soo qaaday Iiraan. Howlgalka ayaa dhaleeceeyey waxay ku tilmaameen hanjabaadda bahalnimada ee Donald Trump ee ah inuu dilayo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, iyo sidoo kale hanjabaadda uu ku weerarayo xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Taasi waxay tilmaamaysaa isku dubaridka falalka dagaalka iyo gardarrada ay dowladda Maraykanka maalgelinayso iyo falalka argagixiso ee heerkooda uu sarreeyo ee lagu haya Iiraan, ayaa lagu yiri warqadda. Oraahdan taxadar la'aanta ah iyo kuwa xanafta leh, gaar ahaan marka uu soo saaro madaxa dowladda xubinta joogtada ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay ka dhigan yihiin xadgudub weyn oo bareer ah oo sharciga caalamiga ah, ayaa warqadda lagu xusay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan degdega Jimcihii, saacado uun kadib markii Israa'iil ay qaaday weerarkeedii ugu horreeyey ee ka dhanka Iiraan. Wakiilada Maraykanka iyo Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa difaacay duqaynta ciidamada Israa'iil ee Iiraan, halka qaar badan oo ka mid a xubnaha kale ee golaha ay ku booriyeen in xiisadda la dejiyo. Ergada diblomaasiyadeed ee Iiraan, kuwaasoo jooga xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxay ka jawaabeen hadalkii Donald Trump ee ahaa in ergada wadaxaajoodka ee Iiraan ay doonayaan inay booqdaan Aqalka Cad. Ma jiro mas-uul Iiraani ah oo doonaya inuu hor yurursado albaabka Aqalka Cad, ayuu howlgalka Iiraan waxa uu kusoo daabacay bartiisa X. Waxa keliya ee ka xun beentiisa ayaa ah hanjabaadiisa fuliynimada ee ah inuu dilayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Tani waxay tixraacaysaa sheegashadii dhowaan Donald Trump ee ahayd in Maraykanka uu og yahay halka uu joogo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, laakiin aanu doonayn inuu waxyeelayo hadda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan aysan gorgortan ka gelayn laguna qasbayn oo ay ka jawaabi doonto hanjabaad kasta, tallaabo kasta oo la qaadana ay kala hortegi doonto mid cawaaqib u ah. Madaxa Qaramada Midoobay waxa uu si degdega ugu baaqay xabad joojin. War qoraal ah oo uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku sheegay inuu weli aad kaga walaacsan yahay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxaan ku celinayaa baaqayga ku aadan in si degdega loo joojiyo colaadda, taasoo horseedaysa xabad joojin. Waxaan si adag ugu baaqayaa dhammaanba inay iska ilaaliyaan wax kasta oo colaadda sii kordhin kara. Faragelin ciidan oo dheeraada waxay keeni kartaa cawaaqib aad u weyn, ma ahan keliya kuwa ku lugta leh, laakiin gobolka oo dhan, nabadda iyo ammaanka caalamka oo dhan ay saameyn doontaa, ayuu Antonio Guterres. Bernie Sanders waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ahayn inuu qayb ka noqdo dagaalka Iiraan. Senatarkan Maraykanka waxa uu sheegay in go'aanka Israa'iil ee ah in dagaal ay la gashay Iiraan ay tahay in keligeed ay qaadato. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma ahan madaxweynaha Maraykanka, waa inuusan go'aamin siyaasadda arrimaha dibadda iyo militariga Maraykanka, ayuu Sanders ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Haddii dadka Israa'iil ay taageeraan go'aankiisa inuu dagaal la galay Iiraan, taasi waa ganacsigooda iyo dagaalkooda. Maraykanka waa inuusan qayb ka noqon, ayuu yidhi senatarka. Amnesty International waxay ku boorisay Israa'iil iyo Iiraanba inay ilaaliyaan dadka rayidka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in dadka rayidka ay waxyeello xoog leh ka soo gaarayso duqaymaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Kordhinta colaadani waxay dhibaato xoog leh ku tahay shacabka, waxaana Amnesty International ay sheegtay in gobolka oo dhan ay saameynayso colaadda. Dalton wuxuu Aljazeera u sheegay in saraakiisha Maraykanka ay weli ka arrinsanayaan qaabka dagaalkan ay ku wajahayaan iyo haddii bambaanooyinkoodu ay la beegsanayaan xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee dhulka hoostiisa, taasoo ah saldhigga barnaamijka nukleerka ee Iiraan. In la burburiyo Fordow cidda keliya ee u babacdhigi karta waa gantaalada uu haysto Maraykanka, waxaana saraakiisha Maraykanka la leeyahay waxay qiimeyn doonaan fursadaha ay ku gaari karaan farsamadaas adag haddii Maraykanka uu arko xalka ugu dambeeya. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ka fiirsan doona laba arrimood oo muhiim ah. Marka hore, waxay Iiraan awood u leedahay inay ka aargudato Maraykanka, xarumaha Maraykanka, saldhigyada Maraykanka iyo xulafada Maraykanka ee gobolka. Taas Maraykanku si weyn ayuu kaga fikerayaa, oo haddii dagaalka uu si toos ugu soo biiro Iiraaniyiinta, waxaa macquula in weeraro bahalnima ay ka geystaan gobolka. Arrinta labaad ee Maraykanka uu ka fikirayo waa dhabarjabka suurtagalka ah ee ku imaanaya Donald Trump oo dib kaga laabanaya ballanqaadkiisa dadka Maraykanka ee ah in Maraykanka uusan mar kale dhex gelin doonin dagaalo badan. Haddaba Israa'iil ayadu ma haysataa hubka nukleerka? Jawaabta dhabta ah waa ma naqaano. Waxaa jira qiyaas ah inay leedahay ilaa 90 madaxyada nukleerka, laakiin Israa'iil ma aysan xaqiijin mana diidin haysashada hubka nukleerka. Sidoo kale ma aysan saxiixin heshiiska ka hortagga faafinta nukleerka. Waxay u baahan tahay saddex arrimood si loo helo hubka nukleerka. Kow, uraniumka oo la kobciyo 60% si nadiifa. Labo, awoodda dhismaha madax dagaal. Iyo tan saddexaad, in la sameeyo hanaankii loo gaarsiin lahaa madaxyada dagaalka bartilmaameedka. Sida ay hadda tahay, ma jiro wax si cad u sheegi kara haysashada Israa'iil ee hubka nukleerka. Waxaan qaybtan kusoo gabagabeynaynaa wasiirada arrimaha dibadda ee UK, Faransa iyo Germany waxay la kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaa kaloo la fahamsan yahay in shirkan uu qayb ka noqon karo Maraykanka, taasoo ka dhigan in dowladaha reer galbeedka ay la tashiyo la leeyihiin Washington. Tani waa arrin muhiima, lamana sheegin in Maraykanka shirkan uu ku yeelan doono wakiil toosa iyo in kale. Si kastaba haatee, waxaa aada u cad inuu jiro isku dubarid xooggan oo ka dhexeeya Maraykanka iyo wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub, taasoo noqon karta qayb kale oo isku dayo ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka socda iyadoo loo marayo habka wadaxaajoodka. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada barnaamij wareedkeenna. Had waa la yidhaahdo saacadaha soo socda wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha dagaalka Israa'il iyo Iiraan, janalka dabagalka wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagsaara, sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin.